Dhanka kalena, maamulka degmada Dhooble ayaa madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya ka dalbaday in xayiraada laga qaado shacabka ku nool degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixintaasi waxaa Dhooble kasoo diray waryaheena Cabdisalaan Salas.
Guddoomiyaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, Siyaad Maxamed Xasan, ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey saameynta ay ku reebtay bulshada deegaankaasi xanibaadda diyaaradaha u socdaali jiray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiye Siyaad ayaa warbaahinta u sheegay in adeegyadii caafimaadka degmada uu hakad ku jiro sababo la xiriiro xayiraadda saaran diyaaradaha halkaasi soo gaari jiray.
Run ahaantii, Cabsalaano, waxaa weeye horta dowladda federaalka waa dowladdii Soomaaliyeed ee uu madaxa ka ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahuna ka ahaa Xasan Cali Khayre. Runtii dadka deegaanku hadda xilliga aan taagannahay waxaa soo wajahday dhibaato xagga socdaalka ah. Diyaarado ama shirkado ka howlgala deegaankan sida magaalada Kismaayo oo magaala madaxda ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo magaalada Dobley iyo weliba gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan. Dowladda federaalka waxaa la yaab noqotay maanta iyo dadkii odayada ahaa dhiikarka qabay iyo dadkii caruurada ahaa iska xanuunsanaa ee doonayay inay magaalada Kismaayo gaaraan, diyaaradaha maalin walba way imaanayeen. Qofka caadiga ahna waxay ka qaadi jireen $100 oo keliya. Qofka boqolkiisu la baxaya diyaaraddii baa u adeegeysay. Mar hadday dowladdii federaalka ay tiri waxaanu xayirnay diyaaradihii ka degi jiray magaalada Dobley ee Kismaayo, runtii saameyn weyn ayay ku yeelatay dadku. Shacabka waxay isweydiinayaan maxaa dhibaatada noocaas ah ee maanta na qabsatay, maxay dowladda federaalka ugu dhawaaqday? Runtii wax la yaab leh ayay tahay. Barnaamijkaasna saameyn weyn ayuu ku yeeshay isu socodkii dadka. Dadkii masaakiinta ah baa meesha ku dulman, iyagabaa dhibaatada iyaga hadda gaadhay. Hay-adihii samafalkaah wax walba oo xaalad bini aadam ahaa waxaad moodaa inuu hoos u dhacay. Runtii arrinkaasna waxaa ku dhawaaqday dowladda federaalka, waxay qarsatay ma ahan. Runtii dadkuna aad bay arrintaa uga xun yihiin.
Siyaad Maxamed Xasan, guddoomiyaha degmada Dhobley, ayaa madaxda dowladda dhexe ka codsaday in xayiraadda laga qaado dadka shacabka ah. Guddoomiyaha oo hadalkiisii wato ayaa sheegay in culayska ka jira degmada Dhobley uu yahay mid baaxad weyn, si weyn u saameeyey shucuubta socdaalka ah iyo kuwa deegaanka.
Dadkoodii waxaan leenahay, runtii waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka wax alla wixii dadka bulshada lagu horumarinayo inay tanasulaad u samayso oo dadku shaqadooda loo faraha looga qaadan aan ka codsan lahayn dowladda federaalka. Run ahaantii, Cabdisalaano, waxaa weeye dhaqaaluhu haddii markii horeba dhaqaalaha Dobley runtii suuq buu lahaa ee ganacsi, xoolaha la keeno, geela, looda iyo ariga, gaari fara badan ayaa soo gelaysa, hadday yihiin kuwa Kenya ka imaaday, hadday yihiin kuwa Soomaaliya ka yimaado. Sidoo kale diyaaradaha waa ay degayeen. Haddii dhaqaalihii diyaaradihii ka soo gelayay iyo ummadda isu socotay iyo dadkii xanuunsanaa ee iyagu liitay ee dantooda gudanaya, dhammaantood hoos bay u wada dhaceen.
Ugu dambayntiina ururka haweenka degmadaasi ayaa iyagana kulan ay isugu yimaadeen waxay codkooda ku biiriyeen in wax laga qabto caqabadaha ku aadan xayiraadda saaran diyaaradihii soo gaari jiray degmada Dhobley misna u socdaali jiray dalka qaybihiisa kale.
Magacayga waa Maymuun Cabdi Maxamuud, ku sugan deegaanka Dhobley, ahna haweenka deegaanka Dhobley. Dowlad iyo siyaasi annaga shaqo kuma lihin. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed degan deegaanka, degna karasboodhaha Kenya iyo Soomaaliya. Marka hooyada uur kale waa annaga, tan jiran waa annaga, tan xanuunsan waa annaga, tan dhibaateysanna waa annaga. Dhib annaga aad naga goyso mooye, siyaasi dowladeed waxba kama aada goynin. In aad shacabkii wixii loogu adeegayay ee lahaa masaakiinta adeegoodii ahaa, ee kan jiran qaadayay, ee kan dhaawacan qaadayay, ee kan dhiban qaadayay, inaad madaxweyne, adigoo madaxweynihii Soomaaliyeed ah, ku ognahay, ku ogolnahay, ku raacsannahay in aad tahay madaxweyne Soomaaliyeed, dadkii kuu sacabtumay kusoo dhaweeyana aan nahay deegaanka Dhobley, khaasatan Jubbaland. Marka inaan cunqabateen nagu qabato waa aada baa nagu xumanahay.
Cabdisalaan Salas, Tusme iyo Siyaane, gobolka Jubbada Hoose.